Maanta Jigjiga way ooyeysaa, maanta Jigjiga way ooyeysaa. Garaadkii Garaad Wiilwaal ahaa, halgankii taariikhiga lahaa uu magaaladan Jigjiga cadowgii soo hungureeyey kaga guulaystay, garabka iyo gaashaanka waxaa u noqday waa walaalahoodii Ogaadeen. Hiilkii caynkaa ahaa ee uu garaadku magaalada Jigjiga gundhigeeda ku hantiyey ayaan maanta u baahanahay. Maanta halkan uma soo istaagin keliya tartame doorashe ee waxaan u taaganahay inaan idin hor imaaddo aniga oo huwan calanka raadka iyo taariikhda leh ee ONLF, kaas oo xambaarsan aragti cusub oo ka mug weyn magac qabiil. Waxaan maanta halkan u taaganahay inaan noqonno codkaaga, ma ahan inaan noqdo maamulahaaga. Waxaan halkan u taagannahay isbeddel dhab ah, waayo caasimaddu ma aha oo keliya dhismooyin qurux badan oo dusha sare ka iftiimaya, ee waa adeegga aad ku dhex helayso caasimadda. Maanta Jigjiga way ooyeysaa, maanta Jigjiga way ooyeysaa. Waxa ayna u baahan tahay in adeegyada aasaasiga ah ee ay ka midka yihiin caafimaadka, biyaha, nadaafadda si dhab ah gudaheeda loo eego. Ma aha oo keliya laydhadhkan iftiimaya iyo dhaldhalaalkan muuqda. Qaybtii taariikhda haddii aan dib ugu laabanno, waxaad ogtihiin, walaalayaal, magaalada Jigjiga inay ahayd goob taariikhiya oo goob halgan. Garaadkii Garaad Wiilwaal ahaa, halgankii taariikhiga lahaa uu magaaladan Jigjiga cadowgii soo hungureeyey kaga guulaystay, garabka iyo gaashaanka waxaa u noqday waa walaalahoodii Ogaadeen. Hiilkii caynkaa ahaa ee uu garaadku magaalada Jigjiga gundhigeeda ku hantiyey ayaan maanta u baahanahay in xisbi weynaha ee ONLF ay codkooda oo dhammaystiran igu garab istaagaan si aan uga suulinno magaalada baadilka iyo waxa weeyaan maamul xumada hagardaamaysay maamulka magaalada Jigjiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.